Inta loo galayaa iyo diidaada waa lasoo aruurinayaa iyo war iyo sheekay keenayaan. Markaan lifeka haddaan kusoo noqonaa.
Idhageysa marka, waxaa lagaa rabaa go'aan baa lagaa rabaa. Dadkan hadday wax kuu qabanayaan, waa hore kuu qaban lahay.
Caawitaan Ilaahay ka soko, dhibkaygana ay la qaybsataan rabaa. Wax aan u joojinayo ma
Hadda adigii baan ba fiiri, dhegeyso Caasha, Caasha, dhegeyso. Aniga adigii baan aana kuu galay, adigii baan dakana kuugu jiraa, adigii baan rabaa arrintaada inaan meel fogeeyo adigii. Let me finish.
Let you down.
Abayo, please, horta hadalkaan kale helno. Waxaa dhibaato ku tahay hadalka dhegeyso, dhegeyso inaadeen. Arrintaada already dad waaweyn baan kala hadlay. Hataa Daahir Cali qolkiisa daaribta waa lagu geyn karaa. Kayga naftigiisa waa qolkaaga. Aniga walaalnima igu timid, adaa isoo wacay, isma naqaano, waad ogtahay. Si soomaalinimo ah gabadhaa curyaanta laga dhigayo iyadoo soconayso qurux badan kursi la fariisiyey baa tahay. Soomaali o dhan baa heegan ku ah, Soomaali o dhan baa ku taagan. Dadkaan hadday xaqaaga ogol yihiin, kiiskaan 3 sano iyo bar ka hor buu dhacay, sax soo maha?
Waa run, waa run.
Waa la iisoo sheegay already, information dhan baan hadda hayaa. 3 years ago bay ahayd. 2000 waxay ahayd onkii soo maha? 21kii bay ahayd.
Haa, bisha shanaad, haa.
Thank you. Yaa ii sheegay? Maadaa ii sheegay?
Maya.
Hataa dad kiiska og oo sale oo cayra oo weliba ayaanla ah baa hadda ila hadlayey oo aniga wax ii ofargareeyey oo idhahaya gabadha tan qolka ka tuur, arrintaan ha ka hadlin, arrintaan jooji. Waxa anigu nin ku shaqeeya maahi, anigu lacagna ma qaato, anigu qadiyad baan ku shaqeeyaa. Adiga waxaan kaa rabaa marka detailska ninkaaga nambarkiisa isoo dira, waa wacayaa. Wuxoo dhan aan isku xirxirno, qolkana soo qabso, jaajarkan xunkaana iga sax oo maanta dhan kaa damaya.
Haya buu macaan.
Sida.
Hadda kusoo diraa number.
Ha dadkana ha maqlin xaqaaga, ha dadkana ha maqlin xaqaagaa la rabaa in lagu dogto.
Si toosaan usoo hoos dhigay maxkamadda.
Niyow Niman ceer ah hadday ku soo waceen ee ku dhaheen hooshaan hoos noogu dhig, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaya, reerkaa ma isku daysid intii
Mudgal, mudgal, mudgal niyo mudgal.
Gacmo geli jira kula.
3 sano iyo bar baa xaqeedii la doodsiiyey, ma hadda xaqeeda la siinayaa niyo? Cabdiliba ku soconaa.
Gacmo geli jiraan. Niman horta dhegeysta. Habeen walba social media gabdhihii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh baa qolal walba la keenaa. Gabadha qaraabadeeda qol markii gabadha ay imaato inay ka xanaaqaan ma aha. Annagaba kuweenni baa derbiye saaran. Ma idinkala hadalnaa? Waa maya. Joojiya marka ee waxaan ay isku soo tuuraysaa gabadha information ee meesha keentay. Gabadha waa la wareysanayaa, hadalkay dhammaysanaysaa. Markay dhammaysato inta muhiimkaan kala baxayna annaga. Laakiin wiilkan South Africa joogo waa la soo tuuray, meeshuu iska soo galay inuu derbiga isku dhaquu rabaa. Wixii aan fahamsannaha annaga, gabadha xaqeedii dhan waxaa uga muhiimsan asaga inuu isdhaqo. Marka gabadhan waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed oo dhan inta dareemaha leh.
Daahiro, anaa u deganaya, soo qabo. Sorry, Abdiliibano, anaa u deganaya gabadha, soo qabo.
Inta dareemaha leh, inta shakhsiyadda leh, inta soomaalinimada ay ku weyn tahay. Arrintan qabiil xitaa waa ka weyn tahay. Gabadhan waa 3 sano bay meel jiiftaa. Arrintan arrin qabiil xitaa waa ka weyn tahay. Gabadhan Soomaali Maxamed oo dhan inta dareemaha leh, inta shakhsinimada ay ka buuxdo, inta walaaltinimada ku jirto, inta ehelka taqaana, inta dareemaha leh, inta dareemaha ka dhintay aniga soo shuqul kuma lihi mafaham? Inta qabyaalada ku jirto aniga soo shuqul iyo shaqo kuma lihi. Inta walaaltinimada iyo wanaagga ku jiro gabadhan waa ujeedaan, soo ma? Xogteeda si fiicana idiin siine, xogteeda si fiicana idiin siine. Arrintan qabiilka aa kula ordaysaanna joojiya. Arrintan gabadhan arrinteeda serious waaye, xaqeeda dhanaa ka maqan, mafaham? Qofka raba inuu oo gacmo wada jir hoosaa loo dhaqaa, kuwa annaga nala dhashay iyo kuwii ilma adeerteen iyo gabdhihii Daarood qolo kaletay saaran yihiin, kuwaasaa oggolaan laheedeen in gacmo wada jira hoos loo dhaqo. Bahashaa isku soo tuutuurna marka. Gabadha maxkamaday saaran tahay, waa la wareysanayaa. Markii loo dhammeeyo qolka u wanaagsan iyo meesha
Caasha, kaamirada furo. Caasha, kaamirada furo.
Qolka u wanaagsan iyo safetygeeda waa laga shaqaynaya, haddaa loo dhaaranayaa.
Abo, iisoo dir kaamirada, waxay iga qaadayaan male.
Daahir, ku soco.
Anigu dhimasho Dhimashaan iiga tagay maalinta Ilaahay qadiraan dhimanaya, ani cidaan ka baqaayo male.
Daahir.
Waxaa dili dil dil ima dhaanta tan way dileen.
Jiil Cabdi. Jiil Cabdi. Laandheere. Laandheere dhalay Jiil Cabdi iyo Too Sweet.
Daahir, makarafoonka adaa iskale. Daahir Diini, makarafoonka adaa iskale.
Too Sweet iyo Jiil Cabdi. Aad baa mahadsantihiin.
Gurigaa dhegeysa Daahirow, makarafoonka adaa iskale, gurigaa joogtaa, adaa mas-uula.
Wallahi joogta
Gabadhan aday kuu imaatay, Ilaahay ka sokow, gabadha adaa mas-uulkaa, ogow.
Si toos.
Waa ku siiyey makarafoonka.
Okay, abaayo, kaamirada waa ku soo
Yaa gabadha Leelkasa ma aragtaa? Gabadha Leelkasa waa boqortooy, Too Sweet wallahi. In Abtiliibaanna meeshuu meega dhigay waa runtiis. Yacni gabadhan annagay noo baahantay, Soomaali weyn ba u baahan tahay. Ninka dhaawacay oo curyaamiyey waa dumaashigeed. Adduunka toddoba ciyaala u haysaa Soomaaliyey. Markaase waxaa laleeyahay qacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Yaa yeelaya waxaas?
Hulku muxuu hadli karaa?
3 sano iyo 6 biloodna waa laga maqan yahay.
Hulku, wax yar ma hadli karaa?
Maxaa tiri? Brother brak qaado qaadaha sii daa.
Thank you. Niyo Daardino, abti, waxaan kuu sheegayaa baayo waa qof dhibaataysan. Qolkaadana qof walboo saaran inuu su-aal weydiiyo way kusii waalaneedaa. Hal qof hala hadlo. Anin taladaasaan soo jeedinayaa.
Absolutely, waa saxan tahay. Inaadan anigii keligay lama hadli karo, sababtoo ah aniga telefono badan baa soo wacayo, waxbaa howlo kalaan ku jiraa. Marka Harish baan damcay inaan u daayo, Harishna waa waalan yahay.
Abtiliibaan Abtiliibaan iyo iyo SS ha loo daayo dee.
Annaka Harish baa ka mas-uul ah hawshaas.
Abtiliibaan iyo
Harish.
Harishow, gabadhaan ku daynay, waalida jooji.
Hulka SS ha loo daayo.
Harish baanu daynaynaa. Haa.
Baraaca jooji, dad baa ku dhegaysanaya. Gabadha si caadiya ula hadal, anigu telefonaan ka jawaabaya. Sida kaamiradana furaa baya cashu.
Waayi landheere, anu horta waxaan tuumba raacaya ma jirto. Anugu si fiican baan gabadha u wareysanaya. Mideeda kale, markaan wareysanayo realitygan taabanaya, dad fara badanna way dhibaysaa. Waa waxa daaqada in layskaga soo tuuro loo leeyahay qacmo geeli jira hoos baa loo dhaqaa. Haddii xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay helayso, 3 sano iyo 6 bilood bay ka maqantay, wheelchair ku socotaa. Abbaay, waxaan kaa rabaa, Caisha, mana maqashaa? Muud baa ku jirtaaye.
Aha, waa ku maqlaa.
Abbaay, waxaan kaa rabaa siday hantidaada ku burburtay, sida baabuurtaadii iyo dukaamadaadii iyo waxaagii xaggee bay ka baxeen?
Gabadha kaamirada furo dheh, gabadha kaamirada furo.
Kaamiradan kuu soo diranayaa, seefi dheh.
Ah, kaamirada furo.
Galab muudka de waa waxa hadda laga hadlayay. Ninka sawirkiisa waa soo saaraynaa, waa ballan, waa haynaa sawiraantiisa, wixiisa dhiman waa haynaa. Ha sidii usoo leex.
Mali arka hadda.
Kala jeedi, kala jeedi.
Mali arka hadda,
Qofka makula jooga ku hayay.
Abay, sidii waagii yeel, sidii markii samee, dhinaca kale usoo jeedi.
Haa, caadi waaye. Adgoon. Stop watching the TV here.
Ina adeero telefonka kaga qaaday.
Go watch outside. Haya.
Hadda maanta oo dhan waxaa soo wacay South Africa laga soo wacaya oo la leeyahay arrintan jooji.
Soo Caisha. Soo Caisha. Mali arka hadda.
Ha, hadda
Haa, waa lagu arka hadda.
Ma kursigii baa ku fadhidaa oo curyaamiinta?
Haa, kursiga ku fadhiya, haa.
Okay, miskiin miskiinteed ina adeero.
Ii kaadi marka, Caishoy, su-aal yar baan rabaa inaan weydiiyo. Abayo, xabaddu markay garabka kaaga dhacday, maxaa naafa kaa dhigay oo kursiga ku saaray?
Spinal cordkay martay xabadda, lafta gadaalay martay spinal cord. Neerfay wax damage garaysa, laftan way jibisay.
Waxaan kaa rabnaa marka, abayo, in 247 halaadoo geel ah waa laba nin iyo naag magtooda, sidee mataqaanaa loogu xaqiray dadkaas oo loo yiri intaas ku dhiiba?
Okay. Qofka markuu dhinto sida lagu xukumaya mise say ku noqotaya?
Sida lagu xukumay, yacni see ku imaatay?
Say ku imaatay halka qofka bini'aadamka ah marka uu dhinto, waxaa la dhahay marka qofka uu dhinto sida hadda ahay inaad dhimasho ayiroon camal, waayo qof aana dhiminin oo dhib weyn loo geystaa ahay.
Laba nin iyo gabar magtooda, haa.
So halka halka lugtayda
Uurna waa lahayd miyaa? Maryam baa waxay soo qortay uur ayay lahayd.
Uurna waa lahaa, waa run, waa liiga soo haaqa 2 bilood. Uurna waa lahaa, cunugaasuna waa liiga soo dilay.
Okay.
Marka halka Lugtayda
Saddexdaas sano iyo lixdaa bilood. Ku soco.
Yeah. Halkayga lug waxaa lagu xukumay already 50 halaad already aa lagu xukumay, ilaa lugti ma shaqaynaysa, ximintayda waa maaho, lugta kalena 50 already. Meeshaas maxaa haysaa? 200 maaho?
Haa, ku soco.
Mii maqasheen? So Xibnaha xibinta dhibka ii gaarta dhan aa la xukumay.
Haa.
I mean, la fiiriyey diin ahaan intay value leedahay.
Okay, marka 3 sano iyo 6 bilood wax ku soo booqday markii saas lagugu xaqiray ma jiraan oo roo weheliyaa?
Horta wax familka oo ani odayaal, wax odayaal ii imaadeen ma lahan. Marka diyada garteena oo murlaha iyo habar gidirta, I mean cayaalaha markay qirteen oo ninkuu qirtay inuu i dilay, tolkayga ayaka markay wada fadhiisteen waxay keeneen 50,000 oran. 50,000 oran waxaa waaye waa $2,000 ay keeneen oo xaalmaris camal, waa $2,000 ah. So oday meesha talka fadhiya qaateen. So waxaa laisku ogaa diid inaa inta laga bixiyo. Kuwa odayaasha inta jooga waxay dhaheen diidaas way nagu badan tahay, waa almost waa 3 milyan oran camal waaye. So diidaas inta weli kuma bixinin, waa nagu badan tahay, Soomaaliya arrinta wareejinina. Soomaaliya lacagta laga soo aruurina camal.
Okay, waa gartay.
Waan garta, ku soco.
Abay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Caasha ma joogtaa? Alla khadka ka hadlaysan baa malaynaya.
Mali maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Marka laakiin khayr Allah siiyo, odagaygan ka dhiman waaye waxa garabka i siiyey oo hantidiis. Mii maqashaa?
Abayo koolal.
Baaya, khadkiibaa digaan digta ka ah, khadkiibaa ewer ah, maxaan samaynaa?
Odagaygan ka dhiman waaye, khayr Allah siiyo, odagayga hantidiisa dhan igu beeliyey. Hadda Hindiyan ka imaado 2
In adeer kool bay nafta kaga qaadeen, teleefon bay nafta kaga qaadeen.
bilood ka horo qaliinka oo 50-50 aan galay oo inaan ku soconayo inaanan ku soconaynin, waxaa iga baxda almost $70,000 odagayga jeebkiisa ka baxday. Maalinta aan dhaawacmay ilaa maanta odagaygaan ka dhiman waayo. Physiotherapy hadday tahay, hadday caafimaad tahay.
Katarina, abti soo dhawow.
Mii maqashaa?
Kow dheh gabadha Caaisho, khadkii baa kaa xun, waxba lagaama maqlo, hadalkay gadaal buu kulli kaa soo gaarayahay.
Malii maqlaa?
Laguma maqlo, khadki waa kaa xun yahay.
Waraa hataa muud lama gelin karo, soo mogi? Waxaan damcay muud inaan saaro, lama saari karo.
Ma la saari karo, haa. Katarina ay abti soo dhawow. Gabadhan ciyaal toddoba ah oo cayr ah bay haysaa abti, kow dheh, oo weliban ayaanla ah. In waad maqlaysaa hadda ninkeedii ilaa iyo Hindi uu geeyey, way ka dhiman lahaaday ninkeedii, laakiin nin kaloo cayr ah baa dilay oo naafa ka dhigo muddo 3 sano iyo 6 biloodaa wheelchair saaray gabadhaas.
Malii maqlaa? Mii maqlaa? Malii maqlaa?
Abbaay, khadkii baa kaa xun.
Abaayo muud gal,
Waa lagu maqlaa, sug wax yar.
Jida.
Malii maqlaa?
Inaad gabadhu dhagay.
Adu mana maqlaysaa?
Inaad muud geliya bal. Ku soco Katrina, ku soco abayo. Katrina yaa waa
Haa. Haa, waa ina maqlaa.
Katarina waa cayr, waa gabar cayr ah.
Waa ina maqlaa? Malii maqlaa?
Haa, Katrina waa ku maqlaa.
Alla yaa Aisha dee.
Malii maqlaa?
Bilowday lacagan kugu leeyahay be ku soco. Aadkee 30,000 buu jidka iiga daysada suwaad wuxuu.